Guuleed Saalax meesha uu saas uga hadlayo ma Garowe amay Xamar tahay? Garowe ma ahane, ha la soo qabto. Xasan baa lacag soo siiyey. Guuleed Saalax wuxuu u shaqaynayaa Xasan, waa in hadda gacanta lagu dhigo, waa in la soo qabto. Qolyihii indhala-aanta ku taageeri jiray hogaamiyaha fashilmay ee Puntland Siciid Deni ayaa hadda lug meel ay dhigaan la cabaad iyo baroor iyo oohin ayay ka qaadeen saddexdii kelmadood ee Guuleed Saalax Barre maantay soo dhoweyntiisii magaalada Garowe uu ku karbaashay, sidoo kalena ahayd xaqiiqo loo wada riyaaqayay oo ummadda reer Puntland dhegta u taageen kuna farxeen, uuna ku helay taageeradii abid ugu badnayd. Waxaan rabaa halkan inaan xaqiiqada kooxahaasi uga diro fariimo adagna aan u diro, sidoo kalena aan bogaadiyo musharaxa dhallinyarada ah ee xilligan la wareegay taageeradii dadka reer Puntland oo u baahan in isbeddel dhab ah lagu sameeyo hoggaanka fashilmay ee xilligan ee Siciid Deni. Soo dhowaadoo muuqaalkan iga sii share gareeya, like gareeya, YouTube-kana ku soo biira. Waxaan fariin u dirayaa kuwa indhala-aanta ku taageersan ee daruufaha looga faa'iidaystay ee uu sheegay Guuleed Saalax. Waxaan leeyahay, Guuleed kama hadlayo Xamar, wuxuu ka hadlayaa Garowe. Ninkii xaniiye leh ee mataqaanay ku dhaca in musharaxaas dhallinyarada ah oo xaqiiqada ku addimay uu weeraro, bal aan aragno. Ha Puntlandba waxaad moodaaba meel xorriyatul qowlka aan la ogolayn in laga dhigay. Muddo dheer baan sugaynay oo af labadiis yeernay oo ku qaylinaynay, war waxaan indhala-aanta dalka ku wada ha laga qabto oo mucaaradkii Puntland Garowe ha yimaadaan. Annagu haddaan nahay shacabka reer Puntland, ninkaasoo kale aanu taageeraynaa, ku dabafaynaynaa, waayo xilli xasaasi ah oo mucaaradkii Puntland ay aamuseen oo qaarkood ay baqeen ayuu cod dheer ku sheegay in Puntland aan xilligan lagu fiirsan karin xaaladda ay ku jirto. Waxaan leeyahay qolyaha marka indhala-aanta ah, war haddaad qori la ordaysaan, ninkan qori lama ordayo, shacabka reer Puntland baa difaacaya. Markaad leediina la soo xiro, shacabka Puntland oo dhan soo xira, kulli dadka reer Puntland oo dhan soo qoqobtoo xira. Waa la hadlayaa, runtaa la idiin sheegayaa. Anaana Garowe imaanaya, berri baan imaanaya insha Allah, ama saa dambaan imaanaya. Cod dheer baana ku sheegaynaa in Dani ummadda laga qabto. Bal kaala idinku naga haddaad naga u badantihiin oo mataqaanaa naga baalkii badantihiin ama naga hanti badantihiin, balna soo weerara. Puntland baanu leenahay, sidaasna kuma sii fiirsan karno. Puntland baanu aasaasnay, sidaas kuma sii fiirsan karno. Qolyahan waxaan leeyahay, daruufaha kuwa looga faa'iidaystay ee Guuleed sheegay, iimaanka Ilaahay ha idinku suga. $100 ama $200 berri bay dhammaanaysaa, laakiinse Puntland way sii jiraysaa, Siciidanina waa tegi doonaa. Musharax Guuleed Saalax waxaan leeyahay, musharax horta guulayso. Xaqiiqadii maantay waxaad ka soo baxday boos ay ka soo bixi waayeen mucaaradkii maalmaha ugu dambeeya ee doorashada Puntland iska soo xaadirin jiray. Waxaad taageertay ciidamada howlgalkii Calmiskaad, waxaad si cad u garab istaagsanay dowladdaada adigoo mucaarad ah. Maantay markii aad aragtay xaaladda indhala-aanta ee dalka lagu hagayo iyo dadkii SSC Khaatumo iyo Puntland oo Siciidan iyo kooxdiis isku horkeenayaan, muddo fiican ay u harsan tahay, ayaa dalka timaaday. Waxaan kugu bogaadinayaa go'aankaaga masiiriga ah ee dalka iyo dalkaba aad ku badbaadinaysid ee aad qaadatay. Waxaana kuu riyaaqay ummaddii reer Puntland dal iyo dibadba way kuu riyaaqeen, adaana lagugu dabafeelsan yahay. Meel baad ugu qoran tahay ummadda reer Puntland. Hadday doorasho qof iyo codad noqoto, xisbigaagu wuxuu noqon doonaa kan codadka ugu badan hela. Haddii 66-kii la aadana, adoo dhalinyaro ah baadani oo xildhibaanadii oo dhan afka ku afduub ku haystay ayaad waxaad heshay kalabar xildhibaanadii, haddana waxaad sii heshay sumcad dheer. Guulaysaan ku leeyahay, saasaanu u baahannahay. Isbuuc kasta waa inaad saxaafadda la hadashid, waa inaad dhaliishid, annaguna garabkaaga aanu taagannahay, safkaaga ayaana ka soo muuqan doonaa. Guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya, musharax.